Ina almushrikiina, mushrikiintii, raasaluuna, waxay noo soo hormariyeen oo nagu bilaabeen asulxa, heshiis, xataa mashaa, ilaa uu socday, bacdunaa, barhkayo, fii bacdin, barhka kale, ilaa laysdhex qaaday oo laysdhex galay macnaa weeye. Wasطalaxnaa, waanu la heshiinno, heshiiskan la galnay. Qaala wuxuu yidhi Salama: wa kuntu, anigu waxaan ahaa, tabiican, mid u shaqeeya hadda weeye, mid raacsan ma aha, tabiican, mid khaadim u ah oo u shaqeeya, lidalxata ibni Cubaydillaah ayaan shaqaale u ahaa ama adeego u ahaa. Asqi, waan u waraabin jiray, farasahu, faraskiisa ayaan u waraabin jiray. Wa axusuhu, faraska dhabarkiisana intaa kooraha la saarana waan uga shaqayn jiray buu yidhi. Intaa kooraha la saara waa taqaanaan, xanuun baa ku dhaca, waxbaa ku dhaca, waxbaa gaari kara, waa nadiifiya, waa ka shaqayn jiray buu yidhi. Wa akhdimuhu, waana u adeegi jiray. Wa aakulu min tacaamihi, cuntadiisana waxbaan ka cuni jiray oo nin la joogaan dee ahaa. Wa taraktu, waan ka imi, ahlii, ehelkaygi iyo reerkayagiiyo wa maali, hantidaydiiba waan ka imi, muhaajiran, xaalaan ahay mid muhaajir ah, ila Allaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, mid u soo haajiray Alle iyo rasuulkiisa. Ninkan nin maalqabeen oo hanti oo xoolo oo dee Maka ka yimi weeyaan. Falamaa isطalaxnaa, markaanu la heshiinnay, naxnu, annaga iyo wa ahlu Makata markaanu heshiinnay, annaga iyo reer Maka markaanu heshiinnay, wakhtalada, way isdhex galeen, bacdunaa bibacdin, barhkayo barhka u dhex galay, gaal waa las wada dhex qaaday macnaha. Wuxuu yidhi: aataytu, waxaan tegey maalin maalmaha ka mid ah, shajaratan, geed baan tegey, fakasaxtu, waan ka xaadhay, shawkahaa, qodaxda. Hadda markaad geed timaaddo soo iska fiiqi maysid oo iska hagaajin maysid oo qodaxda ka guri maysid. Waka fakasaxtu, waan xaadhay, shawkahaa, geedkii baan hoostiisa qodaxdii ka xaadhay. Fadajactu, waan seexday, fii aslihaa, geedka hoostiisa ayaan seexday. Qaala wuxuu yidhi: faataanii, waxaa ii yimi anoo geedkii hoos jiifa, faataanii, waxaa ii yimi, arbacatun, afar oo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, oo min ahli Makkata, reer Maka ah. Fa jacaluu, waxay bilaabeen, yaqacuuna, inay ku dhacaan oo ay caayaan, fii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa abqadtuhum, waan ka cadhooday. Fataxawaltu, waan uga wareego, waan uga tegey, ilaa shajaratin ukhraa, geed kale ayaan iska tegey. Wa callaquu, way sudheen iyagu, silaaxahum, geedkii bay harkiisii sudheen, geedkii macnaha ay hubkoodii sudheen. Wadajacuu, wayna jiifsadeen. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: ataytu shajaratan, geed baan tegey buu yidhi, fakasaxtu shawkaha, qodaxdii baan ka guray, fadajactu fii asliha, harkiisina geedka hoostiisana seexday anoo iska hurda. Fa ataanii arbacatu min almushrikiin, afar gaaladii ka mida baa ii yimi oo min ahli Makati, heer Maka ah. Fa jacaluu, waxay bilaabeen, yaqacuuna, inay ku dhacaan oo ay caayaan, fii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa abqadtuhum, anna waan ka cadhooday, Nebi Maxamed bay caayaanba, waan ka cadhooday buu yidhi. Fataxawaltu, waabaan uga tegeyba, ilaa shajaratin ukhraa, geed kale baan iska aaday. Iyaguna geedkii bay iska hoos seexdeenoo wacallaquu, way sudheen, silaaxahum, hubkoodii, wadajacuu, geedkii baana jiifsadeen. Wuxuu yidhi: fabaynamaa hum, iyadoo xaalku sidaa yahay, iyana geedkeedu hurdaan, anna aan geedka igu hurdo, id naadaa, waxa dhawaaqay, munaadin, mid qayliyaan, mid dhawaaqa dhawaaqay buu yidhi. Dhawaaq baa baxay buu yidhi. Dhawaaqaas waxuu ka baxayaa min asfali alwaadi, toga hoostiisa qaylaa ka yeedhay. Qayladu waa maxay? Qayladu waxay leedahay: yaa lalmuhaajiriin, war muhaajiriiney, qutila ibnu Zunaym, war waxaa la dilay ninkii Ibnu Zunaym baa la dilay. Nin saxaabi moogta. Qaala wuxuu yidhi ninkii Salama ahaa: fakhtaradtu sayfii, galkan safta ka saaray buu yidhi. Intaan soo booday baan fakhtaradtu, waan ka dhuftay, waan ka saaray, sayfii, seefteed baan galka ka saaray buu yidhi. Uma dabadeedna shadadtu, waxaan weeraray, calaa ulaa'ika alarbaca, afartii geedka jiifaan weeraray buu yidhi. Wa hum ruquud, iyagoo hurda baan geedka ku weeraray. Fa akhadtu, waxaan ka qaatay, silaaxahum, hubkoodii baan ka qaatay, hubkii geedka sugnaa baan la soo degay buu yidhi. Fa jacaltuhu, hubkoodii waxaan ka dhigay, diqhan fii yaddii, xidhmo xaaboo gacanteeda ku jirta. Hubku intaan saa u ururiyey baan gacanta saa ugu qabtay buu yidhi. Oo sidee hub fara badan hal gacan lagu wada qaban karaa? Ninkani nin Gacantiisu waxay leekeed gacantiisa keliyihii geela soo ma taqaanaan adinka geela cugufta hoose maxaa la yihahdaa? Soo gumadda ma aha ya cugufta hoose ma taqaana ballaadhan gacantiisa intaas gacantiisu leekay weyninta ka qabto. Wuxuu yidhi hubka intaan ururiyaan waxaan ka dhigay sidii xidhma xaabaa baan ka dhigay buu yidhi, fii yaddi gacanteeda ku jirta. Qaala wuxuu yidhi Salama, uma qultu waxaan idhi, waladii allihii baan ku dhaartay karama karaameeyey wajha Muxamedi, Nebi Maxamed wejigiise. Nimankii u hanjabayaa, laa yarfacu kor uma qaadayo axadu minkum mid idinka mid ihi ra'sahu madaxiisa kor uma qaadi karo, ilaa hadduu madaxiisa kor u qaada miyaa darabtu waan goyn alladii midkii baan goyn fiihi uu ku dhex yaallay caynahu indhihiisu. Maxaa laga indhuhu waxay ku yaallaan soo madaxa ma aha, madaxan jarayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Salama, uma ji'tu waan imi bihim iyagii asuuquhum anoo wada oo dabada ka wada ilaa rasuulillaahi baan u soo kaxeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Salama, wa jaa'a waxaa kaloo yimi buu yidhi cammii Caamirun, adeerkay Caamir baa yimi birajulin min alcabalaat, wuxuu wadaa qabiilka Cabala la yidhaahdo nin ka mid ah ayuu jiidayaa oo wadaa. Yuqaalu lahu ninkaa wada waxaa la yidhaahdaa Mikras baa la yidhaahdaa. Yaquuduhu wuu hogaaminayaa ilaa rasuulillaahi buu usoo hogaaminayaa sala allahu calayhi wasalam calaa farasin, isaguna faraskiisii buu saaran yahay. Calaa farasin, isaguna faraskiisii buu saaran yahay Salama, faraskaasoo mujafafin koorihiisa ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo wadaa fii 70 min almushrikiin, ninkaasoo keliya ma aha, wuxuu kaloo dabada ka wadaa fii 70 min almushrikiin, 70 gaalana waa wadaa, 71 meesha keenay. Fanadara ilayhim wuu eegay rasuulullaahi baa eegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasaa nebigu yidhi, dacuuhum, war nimanka sii daaya, dacuuhum, war nimankan iska sii daaya, yakun ha ahaada lahum iyaga bad'u lfujuur, xumaanta kuwa bilaaba iyagu ha noqdaan, wa hinaahu mar labaadna ha ku noqdaan. Mar haddaynu heshiis wada galnay, ninkaa la dilay sabab loo dilay garan mayno, nimankan iyagu qaladka ha bilaabaan, xumaanta ha bilaabaan, gacanta ha bilaabaan, laakiin inagu yaynaan bilaabin. Yakun lahum, nimankan ha u sugnaadaan bad'u lfujuur, xumaanta bilowgeeda iyagu ha yeeshaan, wa hinaahu iyo marlabaadkaba. Facafaa canhum wuu cafiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey aayaddan, wa huwa alle alladii kii weeye kafa joojiyey aydiyahum gacmahoodii cankum idinka. Ilaahay baa inay wax idin yeelaan idinka joojiyey gacmahooda. Wa aydiyakum canhum, idinkana gacmihiinna Ilaahay baa iyaga ka joojiyey bibadni Makkata, Maka dhexdeeda, min bacdi kadib an adfarakum, markii Ilaahay gacanta idin geliyey calayhim korkiinna idinka. Akmil aaya kullaha, dhammaantood ba aayadda akhri. Qaala wuxuu yidhi hada bilah tawfiiq.